Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa xaraf.com. Cashirkeena caawa waxa uu ku saabsan yahay sidee baan u xadeyn karaa ama u kontarooli karaa inta la isticmaali karo computerkayga ama computerka xaafadda yaalla. Sidaa ognahay, dunida hormartay ee xilligan aynu ku noolnahay, computerka waa la wada isticmaala, hadday ahaan lahayn waalidka, hadday ahaan lahayn caruurta. Sidaa darteed, sidee baan uga xadeyn karnaa caruurta inay computerka waqti aada u fara badan ku bixiyaan, oo aan u sheegi karnaa computerka ama u xadeyn karnaa inta saacadood ay maalinkii ka isticmaali karaan iyo maalmo ay isticmaali karaan? Waxaan tegaynaa start button, kadibna waxaan ku dhufanaynaa control panel, kadibna waxaan raadineynaa meel ay ku qoran tahay set up parental controls for any user. Sidoo kale, haddaa meelaha uga jeedi weyda, waxaa ku qori kartiin search buttonkaas ayaa magacaan set up parental controls for any user ku dhufan karnaa. Markaa ku dhufatiin bacdeyn, waxaa soo baxaya usernameadii ku abuurnay. Adiga usernameka arabti inaa xadaysid ayaa ku dhufanaysaa. Annaga kaan rabnay inaan maanta tusaalaha ku qaadano waxa weeyaan Yusuf, oo ah mid kamid a caruurteena magacooda tusaale ahaan, ama ardayba magaciisa ha noqdo. So waa ku dhuf siinayaa saddex option, saddexda option oo kale ah time limits, games iyo allow and block specific programs. Inta aadan saddexdan usoo gudbinin, laba button ayaa ka horeysa oo kale ah on iyo off. Off haddaad tiraahdo, waxa weeyaan ma isticmaali kartid saddexdii button oo shaqada aad rabtay inaad ka xadaysid. On haddaad dhahdidna oo lagu ogolaanaya. Marka time limits waxa weeyaan waqtiga ka xadidaysaa canuga ama ardayga intuu isticmaali karo computerka. Soo markaa ku dhufana, waxay noo soo bixi doonaa boxkan. Boxkan wuxuu tilmaamayaa intii maalmood iyo saacadihii ku jiray. Sidoo kale laba button oo hoos ku taalla oo kale ah allowed iyo blocked. Allowed waxa waaye cadaanka, wixii cad, inta cad waxa weeyaan waa la ogol yahay, waqtigu rabo ka isticmaali karaa. Blocked waa inta buluug hadaa saartid, buluug waxay u taagantahay wuu xiran yahay waqtigaasi. Iyo hoos oo kale ah okay iyo cancel, okay oo ah waa aqbale iyo cancel oo ah waan diiday. Sidaa darteed waxaan rabnaa tusaalahaan inta badan Sundayda iyo Saturdayda ayaa caruurta guriga ay joogaan, halka Thursday iyo Friday sidoo kalena wadankeenii Thursday iyo Friday ardadu ay galaasyada ka maqan yihiin oo off yihiin. So Sundayda iyo Saturdayda aan rabnaa inaan ka xirno, waa wada xiraynaa. Haddaan buluug saas wada saar, macnaheed waxa weeyaan Sunday throughout arday isticmaali kara ama qof isticmaali kara computerka ma jiro Sunday oo dhan. Haddaa rabtidna waqtiyo kooban aad u banayn kartaa. Tusaale ahaan waxaan dhihi karnaa ha isticmaalo 1 saac, 2 saac iyo 3 saac. Saddexdaas saacadood bis aan ogolnaa. 4 saac haddii la gaaro, computerku wuu isxiraa. Waxaa kaloo leenahay 1 saac oo habeennimo iyo 2 saac oo habeennimona ha isticmaalo, inta kalena lama isticmaali karo. Ama waqti kale haddaa rabtisiin kartaa, 5 saac oo habeennimona ha isticmaalo, inta kale waa kasoo xireynaa. Tusaale ahaan inta kale waa xiraa maalmaha kale oo dhan, maadaama iskuul uu jiro, wax computeroo la isticmaali kara haba yaraatee ma jirto. Saturday sidoo kale waxaan leeyahay computer intaas ka xir, waxa u ogolaataa inuu isticmaali karo 7 saac iyo 8 saac iyo 9 saac. Sidoo kale waxaan ka xiraa 10 saac iyo wixii kasoo haro oo dhan. Habeenkiina hal waqti haddaan rabna siin karnaa, waxaan dhihi karnaa 1 saac oo habeennimo keliya ha isticmaalo. So sidaan macnaheedu waxa weeyaan ardaygaaga ama canugan wuxuu isticmaali karaa computerka oo keliya 3 saacadood oo halkaana iyo laba 3 saacadood oo habeenkiiya. Sabtidan wuxuu isticmaali karaa 3 saacadood halkaana iyo 1 saac oo habeenkiiya. Kadib okay aa leedahay. Macnaheedu waxa weeyaan waa xadeyno computerka. Haddii aad rabtid inaad ka qaadidna, sidii ugu noqonaysaa, tickta kasoo wada qaadaysaa. Ogow, mar walbana niyadda ku hay, administratorka ah ardayga qofka ka hagaysid waa inuu adiga passwordka ugu xiran yahay kuu gooniya. Haddii laakiin canugu passwordka kula yaqaano, wuu soo geli karaa, xadkan wuu iska qaadi karaa. Waxaa kaloo ka xadeyn karnaa games ku dhufanaynaa. Games markaa ku dhufatid, macnaheedu waxa weeyaan gamemka oo dhan aa u diideynaa. Can Yusuf play games? Waxaa dhihi kartaa haa, wuu dheeli karaa iyo ma dheeli karo. Wuu dheeli karaa haddaad tiraahdo, macnihii gamemka oo dhan aa u furtay. Adoo dhihi karo, adoo u furay ayaa haddana kasii xiri kartaa qayb. Set games aa ku dhufanaysaa, setting gameka aad u ogoshahay ayaa sheegaysaa. Waxaad leedahay game hebel iyo game hebel ayaa u dooraa. Gamemka fariya ka bateen, qaar drugska ku jiro, qaar languageska, qaar heblaayo, qaar jinsiyadda ku saabsan ayuu kuwaa ka xiraysidaa sheegaysaa. Kadibna waxaad leedahay okay. Dooran karnaa haddaan rabno no aan waxa dhan dhehenaa anagoo ka saareen. Kadib waxaan dooran karnaa allow and block Specific programs, programmada u ogoshayo inuu canugaaga isticmaalo ama ardayga isticmaalo ayaa qeexaysa. Waxaa leedahay program hebel iyo hebel ayaa la isticmaali karaa, program hebel iyo hebelna lama isticmaali karo. Su-aasha lagu weydiiye waxa weeyaan: which programs can Yusuf use? Programmadee Yusuf isticmaali karaa? Yusuf can use all programs. Yusuf waa usernameka ogo aan isticmaalayno. Programmada dhan uu isticmaali karaa iyo wuxuu isticmaali karaa keliya programmada aan u ogolaanay. Soo door inta program ayaa u dooreysaa uu isticmaali karo. Kuwaa tickta saarta keliya ayuuna isticmaali karaa, wixii aada tick saarinina ma isticmaali karo. Kadibna okay aan leenahay. Cashirkeena ku saabsanaaye sidee baan computerkeena u xadeyn karnaa, halkaas ayaa caawa kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan ku kulmi doona cashirkan xiga kan, waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.